Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare ee gelinkii dambe ee maanta Beledweyn soo gaaray waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka mida labada gole ee Hirshabeelle. Garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn waxaa wafdiga madaxweyne Waare kusoo dhaweeyay barbaarta hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Hiiraan, ururada bulshada rayidka gobolka, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil, siyaasiyiin iyo ciidamo ka mida kuwa qalabka sida. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ka hadlay madasha soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in farxad weyn ay u tahay imaatinka madaxweyne Waare ee Beledweyn, waxa uuna rajeeyay in wax badan ay qabsoomi doonaan inta madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyn uu ku sugan yahay.
Anoo ku hadlaaya magaca gobolka Hiiraan, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ku soo dhoweyno gobolka Hiiraan, caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, oo maanta booqasho noogu yimid inaan ku soo dhoweyno, annagoo aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa war ka qaatay ayaa ujeedka socdaalka Beledweyn maanta uu kusoo gaaray waxa uu ku macneeyay laba qodob oo kale ah fulinta mashaariic horumarineed iyo dib u heshiisiin gogol xaar oo ah dhismaha golaha deegaanka ee Beledweyn ay yeelato.
Saarno muxuu ahay culayska aan saarno dhinaca mashaariicda hore loo fuliyey iyo kuwa hadda muxuu ahay ii sheeg la dahfuri doono haddii Ilaahay idmo, oo dhowrka maalmood muxuu ahay hawshiisu ay bilaaban doonto. Waxaa kaloo runtii xoogga aan saari doonaa, annagoo la kulmi doona biidni Illaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada muxuu ahay qaybaheeda kala duwan, si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhowaanshaha, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha degaanka ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkaas oo dad badanuna ay niyad fiican ay u haayaan, dad badanuna ay waswaas badan ka qabaan, isbeddelku muxuu ahay waswaas badan ayuu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego golihii ugu horreeyey oo hirgalay oo ka hirgalay degmada Warsheekh, ayadoonan muxuu ahay bil aysan ka soo wareegin, inay muxuu ahay mashaariic waaweyn ay u bilaaban doonaan, sababta oo ah deeqbixiyaasha iyo dowladda dhexeba waxay arkeen dad isku duuban oo diyaar u ah inay muxuu ahay gacmahooda wax ku qabsadaan, daday ayagu raalli ka yihiinna talada u dhiibtaan.
Docda kale, madaxweyne Waare ayaa soo dhaweeyay barnaamijyada dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska ee Galmudug haatan ka socda, waxa uuna madaxweynaha Hirshabeelle uu sheegay in Galmudug oo hagaagta ay dan ugu jirto gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya.
Runtii aan taageerno, aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dibudhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug. Runtii barnaamijkaas aadaan u soo dhoweyneynaa. Galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Guriceel, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Balanballe, dadka deganu ay isla tilaab qaadaan, danaa ugu jirta Hirshabeelle, danaa ugu jirta Soomaaliya, danaa ugu jirta geeska. Sidaas daraaddeed waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta, barnaamijkaas dib u heshiisiinta, barnaamijkaas dowlad dhisidda. Waxaan ku taageeraynaa wax alla wixii karaankeenna, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaana runtii soo ifbaxayo yididiilo runtii dhiirigelin muxuu ahay leh oo ama xagga dib u heshiisiinta ah ama xagga isu soo dhowaanshaha.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.